Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad maraydi. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad maraydi. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida joogtaan. Waxaa halkani waa SWTV Somaali Wadani TV aad u bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu siyaasadda, caawa barnaamijkeenu waxa uu diirad saaran yahay qolo haddii ay waxaa la qolo hadday guulaysto qolo guuldarro u tahay, qolo hadday guuldareystana qolo ayay guul u tahay. Haddaba guusha SSC ama reer deegaanka SSC da ka soo jeedahay, deegaanada ka soo jeedahay Puntland iyo Somaliland, maxay Somaliland iyo Puntland ay samayn karaan? Maxay samayn karaan? Maxay hadda Somaliland uga darane, uga sii daran Somaliland maxay samayn kartaa? Waxaan arkaynaa hadallo isdiidan oo badan oo runtii isburinaya oo dhankooda ka soo baxaya. Waxaan arkaynaa walaaca walbahaarka, waxaan arkaynaa wax badan oo runtii caawa. Marka waxaan doonaynaa bal haddii ay boodoy, dhacday, orday, wax kasta ay samayso, Somaliland waa lagu kala tegey, maxay samayn karaan? 30kii sano waxyaabaha ay beenta iyo brobaganda iska dhadhicinayeen, baaba'da iyo dunta iyo maante maxay samayn karaan? Ilaan adigu haddaad cirka maraysi laakiin hal daqiiq dhulka lagugu soo dhigo, hubkii lagu adeegsaday dee waa inaad fikirto waxbaa keentaa. Marka Somaliland maxay keeni kartaa caawa? Waa taas, waa barnaamijkeenu caawa. Wax kale ma maxay samayn karaan? Waxaa maqli jiray nin baa nin wuxuu leeyahay war cirka xataa dhagaxay soo daadanay. Hadda caawa waxaan rabaa bal Somaliland, what can you do? Maxaa samayn kartaa?
Birina ku talagal. Laba waxaa lihi, laba waa kuu daran tahay. Say tahay soo hadda laba waa kuu daran tahay, labo waa ay kuu daran tahay. Somaliland waxaa jirta mid waa midda koowaad. Somaliland waxaa jirta lababa mid waa kuu dooroon inaad haddaa tiraahdo waa isdhiibay, haddaa tiraahdo waa isdhiibay oo isdhiibtaa, waxaa waaye Somaliland waa burburtay. Haddaad dagaal gasho waa burburtay, meelaad ku badbaadi lama. Haddaad say ku socoto aad fiirsato, Awdalna waa ku daysay, Somaliland saasaa lagu kala tegey. Awdalna waa ku daysay. Waa haddaad say tahay aad fiirsato. Haddaad dagaal gashana waa adoo baabaayo iyadoo ku daysay. Labada kala waaba kala daran, labaduba fiir, labaduba daranta. Say tahay kuma fiirsan kari. Say tahay Sool ay hurdada u kacday kuma fiirsan karaan. Soolaasaan ku fiirsanayna kuma dhacaan. Waa midda koowaad. Marka waxaan jeclaan lahaa marka horeysa balaad aan waxa aan muuqaalka yar aan daawano, adigoo mahadsan. Muuqaalka muuqaalkii argagax dhaliyo.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina say ma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina say ma tahay.
Samawada halyaygi Soomaali magaceed sarakii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawo, soo dhawo hogaanshe. Samawada halyaygi Soomaali magaceed sarakii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawo, soo dhawo hogaanshe.
Soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow hogaanshe. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow hogaanshe. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina say ma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina say ma tahay.
Samawada halyaygi Soomaali magaceed sarakii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawo, soo dhawo hogaanshe. Samawada halyaygi Soomaali magaceed sarakii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawo, soo dhawo hogaanshe.
Habar Yoonisoo haddeer laba geeyey oo Isaaqnimo lagu gumeeyey, hadday tidhaahdo war inta kale inoo daayana waa ka reebanaynaa. Habar Awal isma dhaqaano.
Halgankii gabdhiya wiilal iyo geesi lagu waayay, halgankii la goobtee gigsadeen gacmaha taagin, halgankii kungulamo iyo loo guntaday hoogga, in gumaysi kala qaybiya, in gumaysi kala qaybiya sow guri ba'sow maha. Halgankii gabdhiya wiilal iyo geesi lagu waayay, halgankii la goobtee gigsadeen gacmaha taagin, halgankii kungulamo iyo loo guntaday hoogga.
In gumaysi kala qaybiya, in gumaysi kala qaybiya sow guri ba'sow maha. Halgankii gabdhiya wiilal iyo geesi lagu waayay, halgankii la goobtee gigsadeen gacmaha taagay, halgankii kungulamo iyo loo guntaday hoogga,
Fursaddan aynu haysano ka faa'iidaysano. Waxaan baadi doonaynaa jecelahay indhaha waxyaabaha masiiriga ah ee mustaqbalkeena waxaynu ku gaari lahayn maanta laga taliyo.
in gumaysi kala qaybiya, in gumaysi kala qaybiya sow guri ba'sow.
Taasna annaga tala rasmi ah oo ah.
Halgankii gabdhiya wiilal iyo geesi lagu waayay.
Sawiradaas aad arkaysaan waa sawiradii argagaxa ku riday labada maamul, Puntland iyo Somaliland. Ha u daraatay Somaliland, ha u daraatay. Waa labada sawiradii kala reebay in Somaliland ay hawada ka baxday. Waa sawiradii bannaanka soo dhigay wax kasta oo runtii qarsanaa midnimada reer Khaatumo bannaanka soo dhigay. Saa ogtihiinna ama reer SSC saa ogtihiin, hadda waxaa u socda hadal, waxaa u socda shirweyne. Shirweynahaas wax ka soo baxaya lagood ogyahay oo la ogsoon yahay inay maamul ka madax bannaan maamulada jiro dhan oo maamul cusub oo dalka kusoo biiray ay noqon doonaan. Dowladduna waa sandulle ku noqonaysaa, waa qasab, waa aqoonsanaysaa, taas weydiin ma laha. Oo waxa marka hore bahashaan ay ka cuweyso waxay ahayd kala qaybsanaanta ay kala qaybsanaayeen. Haddase waxaan rabnaa inaan iscaawo iska weydiiyo bis raa lahaada, waxaan rabnaa inaan iska weydiino oo keliya: Somaliland maxay samayn kartaa? Maxay samayn karaan? Laba kala door mid, laba kala daran mid dooraa taal mugta. Mar hadday dagaal ku soo qaadaan Somaliland way baaba'day, ayadaana ku baaba'aysa. Inay kala tagtay ayay haddana burburkii baaba kusii darsanaysaa. Saanna kuma eegi karto, saanna kuma eegi karto Puntland. Laakiinse caloosha baa ka bugta deertee, ayadoo dagaal ayada rajo lagama qabo inay dagaal iyo diidmo midna ay la hor timaado, lagama yaabo. Marka caawa falanqaynta waa barnaamijkeenu, waa falanqaynta. Falanqaynteenu waxay saaran tahay diirad siyaar saaraynaa insha Allah mawduucan oon leenahay maxaa falanqaynteenu oon ku falanqaynayno, maxaa la gudboon Somaliland, maxaa la gudboon? Bal waxa ay caawa samayn karto maxay tahay caawa haddii reer Khaatumo ay midoobeen? Ood aragtaan muuqaalka argagax dadka geliyey. Muuqaaladan waa muuqaaladii soo niyad baabi'iyeyba ama rajaqabkii ay ka qabeen, wixii ay rajada ka qabeen iyo waa baaba'een. Taasaa meesha ka saartay, taasaa waxay baabi'isay dhammaan rajada ay qabeen in Soomaali qaybsan iyo dowlad Soomaaliyeed ee maarata inay timaado. Marka ay timaado ay maarata dowlad la yidhaahdo Somaliland dhala doonta, riyo beeno iska dhadhici jireen ayaa meesha ka baxday. Baashan waa qubaystay. Marka caawa waxaan rabnaa bal caawa aan ka fikirnay fursad dambe u bannaan ma heli karaan? Xaggee fursad ka heli karaan haddoon xoog ku xalli karin oo xoog u qaadi karin? Haddii xeelad dhammaatay oo xeel shaqay weyday, haddii burburkii uu kusii soconayo intaas isku harin sool sanaaga kaa haray ama soo ka hartay aan lalahayn oo deegaanadii kale oo ayaga liddi ku ahaa meesha ka baxeen, waa ayadana waa su'aal. Marka aan muuqaalid marlabaad ku noqono.
Waa lagu sugayo saadaalinaye marka hore salaasha rabbina say matahay.
Muuqaaladaasu waa muuqaaladii Somaliland hawada u diray. Waa taariikhda, waa wax taariikhda waxa moogtaa been ma sheegtaa layidhaha. Taariikhdu run baa ay sheegtaa, taariikhdu been ma sheegto, taariikhdu waa ta runta sheegta. Marka saa ognahay waxaa waaye waxaad ujeedaan waa lagu kala tegey meesha. Wax Somaliland la yidhahdo never ma soo noqonayso, waa wax dhinta, waa film dhammaado, wa filimkaas waa dhammaaday.
Dheexa ayaa wax dheexa lagu cunay, dheexaa dowlad la matelay oo matalaad beena la matelay, dheexaa been la iska dhadhicay. Sadda waxaan arkay muuqaal nin Soomaali taageerayaasha Muuse leh cirka aynu maraynaa oo Maraykanka baa heshiisna la saxiixday. Weligay dadka iska beenta iska dhadhiciyo ma arkin, been iska dhadhicintu weligay wax lamida ma arkin. Been haddii ay gadmayso ayagaa gedi lahaa, laakiin gedmi weyse. Been waa gedmi weyse, been raad mana maqli jir. Beenu baasha beenta la yidhaha ka raad male, been baasha la raad male. Marka burburkii waxa waaye nin waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa maaragtay, ninba maalin, ninba maalintiisa waay. Maanta maalmihii maaragtay sheeg midnimada reer SC waay. Maanta waxay ku soo hurtay, waxay taagan yihiin maalinkii maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, dalku xorriyadda uu qaatay farxadda ay farxsanayeen ay la mid tahay, ayaga ay la mid tahay. Waxay la jaan qaadi doonaan facood. Marka waxaa waaye waxay ahaayeen dadkoodu noqdeen faca tuug ayay noqdeen, laakiin qaladka bini'aadamka dhan waa ka dhacaa, laakiin marbaa qaladka waa laga soo noqdaa. Ilaahay baa hadda uu waafajiyey reer oo waxay yidhahdeen maanta aan qabsano. Marka saa arkaysaan muuqaalkaas quruxda badan waa muuqaalkii rajo tiray ciddii la lahaa, maxaan ku idhahda. Marka caawa su-aasheena waxay tahay, maxay samayn karaan? Intaan raba intaas waa bis. Waxay samayn karaan ma ii sheegi kartaa caawa? Bal waxay samayn karaan reer hadday yihiin Somaliland, wax ay samayn karaan ma ii sheegi kartaa? Haddii ayna xoog ku xallin karin oo xoog ku qabsan karin, haddii ay say tahay ay ku fiirsan karin oo hadday say tahay ku fiirsaanoo hadda ay dowladnimada say tahay ku fiirsaan, meelaha kale deegaanada kale go'ayo oo waskacadda inay go'i doonaan laba isweydiin mayso. Reer Borom waa socdeen iyo reer Saylac, Ciise iyo waa socdeen, Ciise iyo maxaan ku yidhahdaa, Ciise iyo Gadabuursi way socdeen. Waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ku harta. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera aa noo harta. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera maxay u tiri karaan marka? Maxay keeni karaan marka? Taa rabnaa waxay tahay marka taas waa taan ka hadlayna. Marka midda su-aasha la qabaa waxay tahay marka waxa ay samayn karaan aniga aan isweydiiyey, anigu ma garan karo ilaa hadda waxay samayn karaan. Tala meel laga bixiya la leeyahaa waaye. Ayagu waxay isku niidhisayaan heshiin ma karaanoo waa qaybsan yihiin, laakiin waxay dhiirigelin u tahay mataqaan reer Sool iyo Sanaag. Waxaa leeyahay ma heshiin karaanoo waa qaybsan yihiin oo garadyada iyo annaga qayb ka mid a annagana soo jirto. Waxaasay dadkooda u sheegaan, waxaas ay dadkooda u sheegaan, waxay ku leeyihin waa qaybsan yihiin reer maarata, laakiin waa qaybsan yihiin, ku qaybsan maayaan. Af lagu qaybi ma karo, adin haddaad wax uguma qaadi kartid, afna wax uguma qaadi karaan. Marka taasu marka waxay ku tusinaysaa basta arkaysaan waxaa la iska rabaa marka haddii aan Soomaali Maxamed nahay, waxaan la iska rabaa maxay samayn karaan, maxay samayn karaan reer, maxaa lagu samayn karaa? Waxba lama samayn karo, indhaha laga fiirsado waay yah, indhaha laga fiirsado. Waxay kusoo dhamaatay, waxay kusoo dhamaatay, waxay kusoo dhamaatay, waa ay dagaashan yihiin, waa ma heshii doonaan, halkaasay nafka doonaan, halkaas ay nafka doonaan. Maalin waxaa arkaya nin sarkaaloo lahaa, maxaa ku yidhaha, ciidamada wax waardeynaya, calankaas waardeynaya waa ciidamadii qaranka Somaliland. Mid kale haddana wuxuu lahaa maye, wuxuu waa Photoshop, Photoshop wey, calankaas waa Photoshop. War waay shirkaan iyo waxaan Photoshopa shirkaan odayaasha fiiri, kilibkan aan soo jira fiiri, shirkaas ma Photoshopa, Photoshop mi asna waxaa waay. Marka afkaa juuqda gabo waay. Odayaashaas bug miya, bombale miya odayaashaas? Bombale ma bombala odayaashaas oqaashaas meesha fadhida bombale miya mase waa sawir gacmeed waay mase kameraa been sheegaysa? War ii sheegaba, bombale miya? Odayaashaan haddii la weydiiyo maxay ku sheegi doonaan? Odayaashaan maxay ku sheegi doonaan? Maxay dhihi doonaan? Dhagaxaan way miya? Dhagaxaan ya, dhagaxaan waa ay leeyihin sooma, dhagax bay waa aqligaasay keenaya. Marka insha Allah wicitaanku xaggiina Aragtidiina ay siday ilan tahay insha Allah alaabad nagala socda WhatsAppka. Marka hadday dhagax yihiin iyo hadday yihiin quraarad ay yihiin, ayagaa dhow sheegi doona. Caqligoodu heerkaasu garaa, garashadoodu waxay gaartay inay yidhahdaan waxaas shirk meesha ku shiraya waa dhagax, waa dadba ma aha, bini aadam ma aha, waa xoolo iyo dhagax waa inay yidhahdaan ka surooy oo yidhahdaan waa Photoshop iyo waa wax kama jiraan iyo waxaas. Waa dadka fiiri, dadku haddii jabaan, waxyaabaha markay jabaan caddeynaya kamid tahay. Marka indhalaan aad ku socoto waxaan ahayn waxa aad meesha keento. Marka caawa baash nimanka lahaa SSC waxaa u qalan guul bay taagan yihiin. Wax kastoo ka soo baxana dadka Soomaaliyeed oo waxay soo dhowey doonaan, waana waxay taageero ku heli doonaan, waana wax la wada sugayay intaasoo dadku ay sugayeen. Marka waxaa waaye waa wax Ilaahay xaggooda maanta Ilaahay waafajiyo waay. Laakiin go'aanada laga rabaa waxay tahay aytuunka iyo mustaqbalka wiilka dambe dhala doon reer SSC ah waxa ayagiisa ku jira waay waxa la rabo. Marka waxaa la rabaa waxaasu inay noqdaan maamul ummad ay madax bannaan inuu meesha ka soo baxo. Daas hor maamulkaasuna uu noqdo maamulada sidii maamulada kale Soomaaliya ka jiraay, in maamul uu noqdo dowladda maamulada kale hoos yimaada maamul xukuumadda federaalka, halkaas ay dadka Soomaaliya wax la qaybsadaan, gurnimada ay ka baxaan. Taas marka waxay keeni kartaa, waxay abuuri kartaa marka inay Soomaalida inteeda kale wax la qaybsadaan. Waana wax la soo dhaweeye waay aad iyo aad. Aniga aad iyo aad u soo dhaweeyey, been ma sheegaya. Dad badanoo jiranaa jira oo xanuunsan oo qabyaaladeyna, waxyaaba badan qabyaaladeyna, laakiin dadkan waa dad dhibaataysan, waa dhib weyna haystay, dhibaato weyn ayaa haysatay. Dhibaatada weyn Ilaahay waa ka bixiyey. Maanta waa kuwaasaa cuqaashoodii madaxdooda soo dhaweynaya, deegaan ay iska leeyihiin, dadkii shalay la deganaa oo raxweyntaha dib ugu soo noqonaya. Qof walba Soomaali ay ku faraxsan tahay meel Soomaalinimada aan cid ka xigtay ayna jirin. Run ahaantii maaragtay ii sheeg, maxaan ku irahdaa, aad iyo aad dadka Soomaaliyeed u reeqsan yihiin inay maanta ay dadkooda lahana qaadaan, deegaanadooda ayagoo dib gacantooda usoo gasho, ayaga lagala xisaabtamo, horumarintooda ayaga yimaada. Hadda waxaan arkayna, fiiri, dacayad fakata waxba qiima ma samayso. Waxay ku leeyihin Laascaano berigaan qabsanay cilaa ahayd, hadda Laascaano way buuxdaa. Aqli yaraa waxaa isweydiina 15 sano ka hor Laascaano meeqa ku nooleed? 100,000 ku nooleed. Laakiin caawa maxaa meeqa ku nool? Ka soo qabo 500,000 ku nool. 10kii sano dadkii tarmay oo dhashaa ka badan iyo dadkii soo koray. Dadku saas isu bedelaa meel walbaana sidaa ah. Marka wuxuu malayaa asagu inuu keeno. Waxaa hadda xisaabisaa bal qoyskiina 90kii, bal waxaad fiirsaa qoyskiina hadda tusaalahaan qoyskiina 90kii tusaalahaan waxaan ahayn 10 hooyo 10 carruur ayaan ahayn ka soo qabo. Laakiin maanta waxaan nahay 80 ama 90 ama 100 aan ka badan. Maxaa keenaya? Taranka dadka waa iyo xilli mafahanta. Marka qoyskii shalay halkii qoys ahaa 90kii hadday reer SC ay ahaayeen, celcelis aan hadday ahaayeen tusaale ahaan 100,000 oo qof hadday ahaayeen, maanta waa 500,000 oo qof. Hadday 500,000 oo ahaayeen, 5,000 oo qof, 5,000 oo qof waay. Hadday 5,000 oo qof ahaayeen, macnaha maarata 5 milyan maarata intaas tiradii waa saddex, waa afar, shan jibaar mise shan jibaar waay. Marka shan jibaara dadka ay yihiin. Marka waxaa waaye waa inay ka dhaqaale badiyin, waa inay ka tira badiyin sidai ahaayeen. Taladuna inay ka tala ficnaadaan rajeyn hadda markay isu yimaadaan oo hadda isu yimaadeen kullaytaba beriyaa shirka soo xirmaa, wixii ka soo baxa waxaa u maleeya bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed inta caafimaad qaba soo dhawey doonta, inta xanuunsanoo jiran yeelkadeed. Annaga waxaan nahay warbaahinta keliya oo soo taba jirtay barnaamijyada runtii focuska lagu saarayo in dadkan ay helaan xuquuqdooda. Annaga runtii inta aan ka shaqaynaynay, inta aan dadkaas dhiirigelinay ma yareen, laakiin maanta meeshii aan rabnay ayay taagan tahay. Bilow fiican oo isku duba dhacday, waxay horseed u noqon doonaan dadka kale hoos jooga maamulkaas maaragtay ishaaq la yidhaahdo Isaaqland in ay maaragtay isha ka hoos baxaan oo qabiil walba oo dish isagu laftiisu uu noqdaa nin wixii asiga dantu ah oo qabiilba dush saarto. Waxaan rajeynaya Ilaahay ka baryaynaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddan Soomaaliyeed in dhibka Ilahay ka qaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa in iswaafajiyo qalbigooda, Ilahay iswaafajiyo.
Marka waxaan rabnaa bal ka qaybgala u horeeyaan rabnaa insha Allah bal marka inaan waco. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Faa'isa Nairobi, kusoo dhowow SWTV, Somaali Wadani TV.
Waa idin salaamayaa TV-ga, daawadayaasha, dadka ku xiran kulli, aad baan idiin salaamayaa.
Allah Ciise. Allah Ciise. Waxaan rabaa intaadan barnaamijka gudaha u gelin hal su'aal caaw dhan barnaamijkeenu ku saabsan yahay bes.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Haye.
Halka su'aalna waxaan rabaa, maxay fali karaan reer Somaliland mar haddii midnimadii reer maarata SC ay soo bannaan baxday ama ay dhalatay midnimadoodii? Maxay ku samayn karaan marba haddii sidaa ay ku fiirsadaanna maamulka Somaliland uu baaba'ay, haddii dagaal ku soo qaadaanna maarata ayagu baaba iyo wixii rajaday qabeenba meesha ay ka baxda? Labadaba dhib bay u tahay hadday reer Somaliland yihiin. Reer Puntlandna dagaal bukuleeto looguma jeeday. Wixii go'aanadii ka soo baxa reer Qaatumo SC ka soo baxa si niyad samiim ku taageeri doona adleeba marka.
Axmedow, laba dhinacba waa ka hadlayaa. Puntland indharunay ku ooyaanaa ku dhacday, waxay ahaan jirayba hadda bannaankay ka mareen.
Waa garta.
Madaxweynahoodii hore, madaxweynaha hadda haysta, xildhibaanadooda kulli waa dhegaysanaysay. Waxay dhaheen reer Qaatumo wax alla wixii ay iyagu ay samaystaan baan la taageersannahay.
Sax.
Nimankaas waa caddaysteen waxooda.
Waa garta.
Waxay dhaheen Cabdiweli baa ka hadlay, Deni baa ka hadlay, xildhibaanadoodaa ka hadleen. Waxay dhaheen iyagu waxa samaystaan ay iyagu isku ogol yihiin.
Waa garta.
Waxaa kuu soo haray qoladan waqooyiga. Qoladan waqooyiga, Dhulbahante ama Reesool ama SC, iyaga beerta ay fashaan unbay mirahooda guranayaan, maahane hadda Somaliland wax u yaala ma jirto.
Waa garta.
Dhudhun isku dhuftay isagaa u dhutiyaa layiri.
Waa garta. De been fakataa jirto, 30 sano dadkii u sheegayeen dowlad baa nahay lahaayeen, wixii ay isku aaminteen sow kala daadan maayaan.
Walaale,
Midda kale maamul dadka kaloo deegaanada kala degan soo tegi maayaan.
Ma kala Ma kala daadanayaan markay iyaga dastuurkooda samaysanayeen ay Somaliland qoladan maaragtay Sool iyo Sanaag iyo lagama odaynin, shaqana kumay lahayn.
Awdal sow laftoodu maaha diyaar ma ahdo arkaysa ciidamo Awdal ah oo ayaga laftooda yidhi anagu maamulana.
Iyagaa waxooda Maya, hadda waxaan ka hadlaynaa Reesool.
Reesool maya, hadda maxay ka samayn karaa Somaliland? Saan ma ku fiirsan kartaa? Saan ma ku fiirsan kartaa? Maxayse ka qaadi kartaa?
Horta taas Owda waa usoo noqonaynaa, tan Reesool aan ka hadlaynaa.
Haye.
Reesool wixii shalay dhacay inu Jabuutaa waa maqlaysa, wuxuu yidhi qof aan meel lasoo qaadqaadanin ma jirto, wixii hore oo dhan xalay dhalay aan ka noqono.
Waa sax.
Yaan la isi soo faaqfaaqin, yaan la dhihin hebeloo Puntlandaa la socotay, hebeloo Somalilandna wax ka soo qaadatay, odaygaan dad buu wax usoo sheegi jiray, yaan la dhihin. Reesool wixii hore xalay dhalay ha ka noqdaan, war xunoo laguwaa sideedana wax haddaa aragtid qof gadaal wax kasii raaraadiyo oo wax baarbaaro hore inuu u socdo ma rabo.
Sax.
Hadda maxaa qabsan karnaa ha dhahan.
Sax. May hadda aniga taas kama hadlayo Caawa barnaamijkeenu wuxuu saarsan yahay, abaayo fiiri, wuxuu saarsan yahay taas waa ka rajo wanaagsan waxuu saarsan yahay.
Hadda wixii hore way dhamaan, hadda maxaa qabsan karnaa? Maya, waa fahansanahay, macnaha waa usoo araarsanaya, waa usoo socdaa.
Maxaa laga qaadi karaa? Maxaa laga qaadi karaa? Taan kuweydiiy taas.
Maya, waa usoo Waxaan ku idhi Somalilanaa ku dhahay dadka Sool degan oo isimadooda Laascaano ku shirayaan oo shicibkooda iyo dhallinyaradooda iyo isimadooda siday hadda isu raacsan yihiin ay isu raacaan, wax ay ka qaadi karaan oo Ilaahay abuurtay ma jiraan.
Soomaaliya maxay qaadi kartaa? Waa garta.
Qofka hadduu ku dhaho waxaygaan anaa iska leh, mana ku rabi, igana bax, maamul qabiil qabiil ma haysan karo. Hadduu qabiil qabiil haysan karo, 30 sano meesha aan taagana maynaan taagnaadeen. Waa la iswada qabsaday, nin walbana runtii meeshiisu u noqday, soo ma Axmed?
Sax.
Waa la iswada weeraray Soomaali, qabiilaa la isku qabsaday, dadaa gobollo ay lahayn soo qabsaday, aakhirkana qof walba gobolkiisa isagaa u noqday, soo ma?
Dan baa run sheegtay.
Qof dantaa urusha qabiil qabiil xoog ku haysan kara male. Adiga waxa aadan raalli ku ahayn ma ogola qof maaragtay waqooyi u dhashay intuu nin Dhulbahanta halkaa qori ka qaato maanta hadduu dhaho Hargeysa xoog baan ku haysanayaa, reer Hargeysa ma ogolaanaya?
May.
Reer Burco ma ogolaanayaan? See adiga u dhahdaa qof adigoo kalaa i ogolow aan ku hayste, aan weliba ku laaye oon ku haysto oo aan ku dilo, saasaan kugu haysan karaa?
Maya.
Yaa ka yeelaya? Maraykan baa Taalibaan haysan lahaa haddii qof qofkii meeshiisa la haysan karo.
Sax.
Marka dadka horta waxaan jirin riyadan ay ku jiraanna, dadkan miidiyaha ka hadlaayo iyo dadkaan hadlaayo, qofna qof xoog kuma haysan karo. Hadda ka hor aan u sheegani masiirkooda iyaga ha ka tashadaan. Wixii horoo dhacay waa dhaceen, waa dhammaadeen. Maamul ha dhistaan, dad isku duuban ha noqdaan. Qofka dadka maamulka ay u dhiibanayaana qabiil iyo nin jeclaysiya ugu dhiibanina, yaa wax noo qaban kara ha ugu dhiibtaan.
Sax.
Dhalinyaro voluntary ku shaqaynaysa ha la sameeyo, iskaa wax u qabso, maaragtay reer Soolo dhan ha ku shaqeeyaan. Kooda dibadda ku jirana iskaa wax u qabso ha ku shaqeeyo, kooda dalka ku jirana iskaa wax u qabso ha ku shaqeeyo, wax ha noqdaan. Midda kale, dadkaa dhahaya 2015-kii markaan Laascaano tagna maxay ahayd? Nin walba waddanka uu joogo waxba ma ahayn. Maalinba maalin baa waddanka ah hadda ku noosha, Axmed, wax lagu daraa, soo ma?
Sax wa.
Dadku horumar bay gaarayaan, ilbaxni baa la gaarayaa, waddaa la bedelayaa, guri baa dhisaynkiisa la bedelayaa. Qof walba isagaa meeshiisa dhistee. Hargeysa lacag laga keenay Laascaano laguma dhisin, dadkii Laascaano lahaa baa Laascaano dhistay.
Sax.
Haddii la dhistay, qofna qof xoog kuma haysan karo.
Sax.
Ma Ingiriis hadduu xag idiin dhigay, waa isku darsanay koonfur iyo waqooyi, way dhamaatay. Wax la kala goyn karana ma laha. Haddii la kala goyn karo, aqoonsi la idin siin karo, 30 sanay wareegayeen. Haddii dadka aqoonsi la siinaya, waxaa la ogyahay in aqoonsi la siin karin.
Sax.
Aqoonsi wadan dhan oo dhisan oo qowmiyada halkaa dhisan oo Soomaaliya la dhaho, dowlad intay timaada dhihi karta waa kala goynaynaa ma jirto.
Sax.
Marka nin walba bugcadiisa goobkiisa ha dhisto.
Bugcadiisa ha dhistaad leedahay nin walba.
Labadiis.
Laakiin okay, Somaliland hadday weerar soo qaaddo, maxaa heli kara? Maxaa ku dhici kara?
Hadday weerar soo qaato, waxaa heli kara wixii 30-kii sano aan baranay. Etoobiyaan guuraya kusoo weerar, xamar ma haysan kari waayino?
Haa.
Iyagoo dowlad ah oo madaafiicdooda iyo dabaabaadkooda wada Xamar bay haysteen. Yaa ka saaray? Wiilal dabaqyo kor saaranaa ka saaray, soo ma ogid?
Sax.
Lihi libaax ka adagaa la yidhi, Axmed. Qof walba waddankiisa isagaa iska leh. Dhulkaa dagaalamaya oo gurigaa dagaalamaya oo geedkaa dagaalamaya oo wiilkaa dagaalamaya.
Marka marka Sheedda inay ka daawato, wa sheedda inay ka daawato waxa socdaa inay waxba kama qaad kama qaban karaan.
Hadda waxa Hadda waxa ugu sharaf badan maya, hadda waxa ugu sharaf badan dadkan maamulkooda markay magacaabaan inay ku taageeraan.
Waa gartay. Aqligaas hadii la halaa waa fiicnaan, laakiin aqligaas reerku laguma aqoonay.
Sharaftaasi ugu jirtaa. Maya,
Saldeganaantaas laguma aqoonay. Yah.
Fiiri Axmed, nin walba runtaa waa u sheegta.
Mase waqtigaa wuxuu sheegi doonaa leedahay. Waqtigaa wuxuu sheegi doonaa.
Taariikhda way qoraysaa, heestaada wax u sheegi doonta kuu saaran meesha.
Hay.
Heesta kuu Walaal, u sheeg maxaa taariikhda, maxaa yeelay qofka wiilkiisa isagaa iskale, Axmed, gurigiisa isagaa iskale.
Taariikh waa baraysaa leedahay.
Xataa ka ku dhinta qofka gurigiisa ku dagaalamaya, qofka duulaanka ah kolay diinta wadaadadaa naga yaqaana, laakiin duulaanka waxa waaye ma fiicna.
Sax wa.
Qofka wadankiisa waa shahiid, qofka gurigiisa iyo reerkiisa iyo naagtiisa iyo ilmihiisa ku dagaalamayo iyo qof duulaan ah isku meel ma imaan karaan, ma imaan karaan, shahiid waay.
Waa shahiid, sax. Sax wa.
Maanta reer Laascaana shahiid waay, laakiin waxaa u roon reerkan, waxaa u roon Cabdiraxmaan Tuura wuxuu u sheegay 30 sano ka hor, wuxuu yidhi Somaliland wax la dhaho ma jirayso, wax badanna waa raadin doontaanuu dhah. Waktigii iyo taariikhdaana qortay. Waxa u roon reer Hargeysa intay banaanka istaagan inay dhahaan: haye, dowlad ma dhisateen? Haa, waa mahadsantihiin, laba jaaroo darisaan nahay, wixii aan iskaga baahano oo sirdoon iyo wax waa wadaagaynaa, nabadgeliyo. Qofka adiga waxaa isu rabta qofka u rab.
Sax.
Laakiin Axmed oo ani weli ma arag qabiil idaacadaha la wada fadhiya qabiil hebel baan haysanaynaa 2023-ka kowa.
Laakiin hadda lafteeda reer been iska dhadhicinaya, waxay ku leeyihin dadka aqligoodu gaarsiiyey abaayo. Markaa fiiriso waxyaabaha qaarkood ka dhacaya, waxaa ii muuqanaysa inay dadku dad weli aqligooda u fooraro ay tahay. Runtii haddii si aan u fiirso gabbahay gu hadda doonta dhegeyso, sababtoo waxay tahay, fiiri, nin dhan oo jaran waayl leh ayaa wuxuu leeyahay dadkaas meesha ku banaanbaxa ayuu wuxuu yidhi waa Photoshop. Marna wuxuu yidhi ciidamadaas ilaalinaya waa ciidamadii Somaliland. Miyay maqlaysaa? Ciidamadii Somaliland weeyaan Shirki ilaalinaya.
Qalqalaa ku dhacay.
Dad aqligoodu saas yahay.
Maya, caqligooda saas ma ahe.
Oo dad waaweyn wax u sheegaya.
Waxaa la yidhi baadida hadday kugu raagto xoolahaagaa u malaysaa.
Ma ilma ma indhahu leeyahay qoftaas, mase annagoo indhalaan nagu tilmaama, ma annagaa indhala, annaguna la hadla, adigoo kula hadla, adu aniga anigu ila hadla.
Oo Axmed, adi gurigaan gurigaan haddaa 30, maya, 30 sano markaa gurigaan haysatid, haddaa idha kudhukuta ku imaado kudha gurigaan anaa iska leh, ma iga yeele? Ay waddo aan ku bixi karaan ku baxaaya.
Ma waxa waaye waxaa leeyahay guriga anaa ku dhashaa kuleeyahay, iga tag ee weerari.
Sababa hadda marka dadkan dhalinyarada wax qaladay u sheegayaan, laakiin waxaa u roon annaga hadda caawa halkan waxaa baaq uga diraynaa: wiil dagaal wiil baa ku dhinta maayo, wiil kuma dhasho. Dadkan masiirkooda usii daaya, maamulkooda ha samaystaan.
Ani caawa ani caawa waxaan jeclahay iga dhegeysa, caawa waxaan jeclahay inay dagaal soo qaadaan.
Ma insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhahaan.
Maya, aqligooda aqaan mogta. Aniga been ma sheegaya. Fiiri, dadkaas aniga dadka aan ku xoog gudbaamiyey garashadooda aan fahmi karaa. Hadday isku dayaan dagaal, wallaahi Khaatuma faa'iido ku qabta. Waxa go'aana waa ayag, kuwaana go'i doona ayagoo ba'ay oo balaanbalay oo kabteyda maaragta ku dhacday ayay ka heli doonaan. Waxayna la heli doonaa midnimada reer Khaatumo ama reer SC oo zaa'ida iyo hiirka Soomaali oo dhan ayna helaan.
Maya, waxaa la yidhi la teg la teg laga dhig baa u dambaysaa. Shalay markay imaanayeena dad ka mid ah reesool baa keenay, maantana dadkii aa dhahay idinma rabno.
Sawirkaas makuu muuqdaa? Sawirkaas aan ku sheega makuu muuqdaa caawa hadday dagaal soo qaadaan?
Maya, wuu ima Way imaanaysaa, wayna ku jabaayaan, way imaanaysaa, wayna ku jabaayaan.
Ya. Waana ku jaba. Exactly, waa ogtaa muuqaalkaas aan muuqaalka ii muuqa, muuqaalkaas waa caawa hadday weerar soo qaadaan, soo weerar soo qaadaan dheh, u sabciya dheh.
Midda kale, Axmed, waxaan kuu sheegaa dadka Dadka Soomaalida ah, weliba dadka qaaska ahoo reeraha reesool la jifada ah, idinka qabiil dadka ha ku taageerina. Qofkii Soomaalinimo roosool wax ugu qabanayo oo ku taageeraya
Warniyo ninkii Soomaalinimo ku jirto, dhiig Soomaalida ku jiro ama dhiig islaamnimo ku jiro, nimankaasu garab istaaga.
ha difaaco, ha difaaco.
Fiiri, Lama siyaasadeeyo, Ilaahay laga cabsadaa.
Ha difaaco, laakiin hadday maya Fiir walaale, hadday siyaasadeeyaan dadka Daaroodka isku sheegahay, ay siyaasadda Daarood soo geliyaan, weji kale yeelanaysaa.
Fiiri. Faisa. Ha ba.
Dadka Daaroodka ah waxaan ka codsanayaa inay marnaba marnaba Sool inay arrinteeda siyaasad u bedelin, ayna siyaasadaynin.
Wara wax walba xaqaa ka weyn, xaqaa ka weyn dadka xaqa iyo fiiri, dadka waa dad dulmaya.
Qofkii cod ku taageeri kara, qofkii wax kale ku taageeri kara ha ku taageero, laakiin siyaasad ha gelin. Dadkaas reesoolna Ilaahay waxaan uga baryaynaa boggooda burcad Allaha isu mariyo, Allaha is ogolaysiiyo. Jihaaday ku jiraan, rag iyo wiil, nin iyo naag, dhexda marada ha lagu xirto, ha isdifaacaan. Ninna ninkama adka, nin ninka adag Soomaali waa la waa nin ninka adag. Axmed, qofna qof dhulkiisa ma qaato.
Allah Ciise, maasha Allah.
Marka insha Allah waa idin salaamaynaa.
Haye Fais.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel wax khayr qaba.
Guulayso, guulayso.
Haye walaal.
Allah ka dhigo. Guulayso aba, Allah Ciise, guulayso aba maanta. Aad waa mahadsan tahay Fais, waa mahadsan tahay. Aa guddoomiye, magacaada halkaa joogto?
Halo.
Halo, magacaada halkaa joogto, barada?
Brother, magacayga Cabdullaahi waaye, maxaa jooga Finland.
Cabdullahi, barnaamij mala socotaa?
Barnaamijka waxna waa kala socnaa, waxna gadaalka gaara ahee, wax yar ii taataabo.
Aa kuu taabto marka.
Hay.
Ciddii SSC lahaa waad aragtaahoo waxaa socota maaragtay, ii sheegay, maxaan ku rahaa, SSC waa ujeedaa wax halkay marayso. Waxaan rabaa haddii Puntland Somaliland dagaal ku soo qaado, ma dagaal bay kusoo qaadi doontaa?
Aad iyo aad.
Ilasaan kuma fiirsan kartee, mase dagaal kuma soo qaadi doonto? Hadday dagaal kusoo qaado, maxay ka heli doontaa? Haddii aysan dagaal aysan kusoo qaadanaysa, iyada lafteeda burburkeeda ku jira meesha. Laba jeeraba Somaliland meesha ku burburtay oo hurmayso labada dhinacba. Hadday dagaal qaadana burburka Somaliland ayaa soo degdegay, haddaysan dagaal qaadinna burburkeeda soo waajaha. Marka maxaa la gudboon?
Leo.
Maxay samayn karaan Somaliland? Maxay samayn kartaa Puntland iyadu lafteedu?
Leo aniga
Ma taageeri doontaa wixii ka soo baxa meeshaas?
Leo, aniga ra'ligayga soo weerar maysaa aaminsana.
Haye, soo weerari mayso.
Laba Laba dhinac, laba dhinacba dhibaatay ugu keenaysaa.
Haye.
Hadday dagaalkaas ku jabto waa guuldarradeeda.
Waa garta.
Meeshana shacab iyo dadka ayaa joogay oo meesha laguma kala maqno. Waxaa waaye dagaal shacabka iyo dadka ay deegaanka ay u dhan yihiinna dad banaanka ka imaada inay ka guulaystaan way adkaan.
Magaciisa, magacaada igu celi, magacaada igu celi horta, magacaada igu celi.
Magacayga Cabdullaahi weeyaan.
Cabdullaahi, horta koonfuraa ka timid. Dagaal ma aragtay qabiil inta lagu soo duulo laga guulaystay dhulkiisa la haysto ee ilaa hadda la gumaysanaa weli ma aragtay?
Aan kuu dhameeyo.
Ma jiro.
Ma arkin aan kuu dhameeyo marka inayna
Nin dhulkiisa ha nin dhulkiisa asaa ku guulaysana. Somaliland hadday diyaarada keensata xataa ay la timaado xataa waxba kama qaadayso, waa la ogyahay.
Ha, maya, Maya, horta inana weerarin waxyaabaha keenaya ay ka mid tahay horta.
Kow.
Hadday inta weerarto ay ku jabto waa guuldarrada ugu weyn oo ku dhici doonto.
Waa ku jabeebe. Waaba ku jabeebe, laba is weydiimaaye.
Hadday inta weerarto ay guulaysato xatee kacdoonka ewelba dadkan waxay ka kaceen oo haddana xabad lagu sii kala eriyo Haddana kacdoon lamaad waaye.
Laba kaclayn. Laba kaclayn aye iyo midnimada xoogsanta haye.
Laba kacleen waaye. Marka Somaliland waxay u badan tahay inay inta ka aamusto dadkan howlahooda ha dhammaystaan, wax hore ha iska dhammaystaano, iyo hadday iska daba naqdaan dowladda dhexe ay garab ka waayaan, Puntland ay garab ka waayaan, meesha ile dhaqaale iyo waqtigaa ku baxo waaya, moogtahay.
Haye.
Markay intaas adiga meesha lagu kala dareero, warqado lasoo saaro, kabacdi lagu kala tagay, tartiib hawsheera qabsanaysaa, laaluush iyo maxaa la dhahaa howlihii lagu yaqiinay gelaya.
Cabdullaahiyo ukaadi halkaas ii taagana.
Ma aniga sida
Cabdullaahiyo, nimankan midnimadoodu ma waxay keen midnimadoodu maysa suuraga ablikaa la yidhahdaa ablik uga dhigaynin cid kasta oo hor istaagi lahayd danahooda, isagoo nimanka guulaysana maaha oo ablika kuma aha inay ay garab istaagaan. Maxaa wacay?
Maya, nimanku ere shaqadan
Midnimada Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya, gobol gobol u taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ma diidi karo nawaatu qasbiinu ku noqonaya.
Dadkan hadee dadka fiiri, dadku aan ku okay, dadku waxay rabaan garab istaag, dadku waxay rabaan in adeegii aasaasiga ahay iyo howlihii dadka ay ku noolaayeen laga caawiyo u baahan yihiin.
War xataa okaada Cabdullaahiyow, haddii xataa adeega ay waayaan ka soo qabo dowladdu, haddii hataa waxba siimaa heer Qaatumo, hadday tirahdo heer Qaatumo ama heer SC dhulkooda ayaa ku filan, cashuurta iyaga iska soo xareeyana ku filan, baabuurta labada dhinac u dhaafaysa, meel istaraatiiji ku yaalin, gaadiidka labada koonfur iyo waqooyi u kala gudbaha ugu filan, cashuurta ay ka helaan, dad war nool wax qabsan kara waa baahi uma qabaanba inay maamulka ku tiirsanaadaan.
Ne horta waxaan arka dad badan oo dowladda dhaleeceyn oo dowladda dhexo laba qabiil oo macnaha ay u aragto laba goboloo dalkeedi ka tirsan oo laba gobolo laba qabiiloo is haysto, horta in dhex geli ma karto dowladda dhexo. Laakiin meesha waxaa ka maqan
War dowladdu laba qabiil ma ahane, Soomaali diid iyo midnimada iyo Soomaali nin raba waa waxa Cabdullahi yaa lagaa gidin walaalada, nin weyn oo nin oday ma lagaa gedaa. War nin Soomaali diida oo magaca Soomaali ay dhibayso iyo nin Soomaali raba ayay kaliyiin.
ere ere
Dadkii kala saar horta, saas u kala saar, u kala qiimee.
Maya, dadkan waxaa waaye dowladda dhex aabbo waaye, aabbana ilmihiisu hadday qaldan yihiin.
War u kaadinayo aabba aabba maahan. War aabbaha ma cunuga adigu ey cunug xumo adiga ku dilaayo, cunuga adigu baaribku ama islama dige, cunug adiga ku dilaayo oo aabba adigaba caawa inuu surku sii aan rabo, fiir, caawa inuu surku sii rabo.
Dowladda dhexe dowladda Dowladda dhexe marka laba qabiilo isdilaysa la kala safahaya miya?
War laba qabiil ukaadi, war qabiilkana ii kala saar ukaadi, laba qabiil waa, laakiin qabiilna qarannimadu ku taagan yahay.
Arrintan Puntlandaa laga rabaa dowladda dhexe.
Cabdullahi ukaadi. Cabdullahi dhegeyso, Cabdullahi aan war kuu fahamsiiyo.
Puntlandaa ka mudan.
Walaalow, ma waxaa isla meed dhigaysaa oo aniga caawa isku keemida? Aniga nin Soomaaliyadaan ah, waxaana nin maarata maanta maamulka dalka hayaana, caawa aniga isla meel dhigi maayaan ku dhaha labada qabiil, laba qabiil oo Soomaaliya dad wanaagsan ka wada soo jeedaan waa ma diidani, laakiin dadka horboodaya, siyaasiyiinta horboodaysa Somaliland ee Somaliland sheeganaya waa Soomaali qurunkeeda iyo qanjirka Soomaali ama halkii Soomaali ka dhimaleed nimanka ay ku cajirku cadka ku yaal waay. Ani haddii aan kura runta aan u noqdo, Soomaalinimana aysan u dhoweyn in dalka laga badbaadiyin u baahan.
Soomaali Soomaali waxaa
Marka ma waxaad dhigaysaa nin calanka Soomaaliya u dhimanaya oo calanka buluugaa wada ayaan waxaan la mid dhigaa nin maarata Soomaali diida oo xabashiga iga jecel?
Soomaali New Soomaali waxa kala dila horta waa hadashee.
Cabdullahi yaan lagaa gedin, raqiisa noqoniyo, raqiis mabdaada raqiis inu noqdo maaniyo.
Soomaali waxa kala dila waxaa waaye dad laablakac wada waaye, ma fahamtay?
Ha. Laablakac maaha.
Walax waxaad wadiin waa laablakac.
Laablakac laablakac maaha. Laablakac maaha, hataa hadduu laablakac yahay ani calankaas buluugaa xukumo.
Dowladda Soomaaliya caqliga saliimka ah, dowladda Soomaaliya laba qabiilo isdilayso oo ka tirsan dowladda Soomaaliya inay u kala eexato oo biri 5 sano 10 sano kabacdi dhibaata ka imaan karto, biri ay ku doodi karaan, miiska ay la imaan karaan. Adiga maanta waxaad rabtaa walax maanta muuqdo, biri ka fikirayso, maanta ka fikiraysaa. Marka laablakaca ha laga daayo.
Waayahay fiiri, aniga haddaan dowladda madax u ahay, midnimada Soomaaliya mas-uul ma ka aaminsan kamiyi?
Ah.
Midnimada wixii dhaawacaaya inaan la dagaalamo lee.
Ni aniga fikirkayga ma aniga ay weydiiyo weysaa mise adaa raba inaad
Ii kaadi, waan kugu celinaya Cabdullahi, kaadi, waan kugu celinaya. Aniga dad meel lahjad ku wada hadlaana, dad meel ku soo wada jeedaan, saan fahmi karo. Dhegeyso.
Haye.
Anya adiga waa ku luqa, waa lahjad ahaan kugu bedelaa ya adiga.
Haye.
Anya adigu walaahi mas-uul kama nihin qarannimada inaan ilaalino, walaahi mas-uul kama nihin calanka Soomaaliya soo maanta mas-uul kama nihin.
Mas-uula ka ah, laakiin heer qurac heer heer qansax hadday isdilayaan, haddaad heer qurac la safahayso fiiri mas-uul ma naqa kartid.
Ya ukaadi muga haddaan mas-uul kana aaboogo dhegeyso minaan mas-uul kana ukaadi muga haddii ha qaldami baasha ii ag dhig. Ya haddaan mas-uul ka nahay oo Soomaali midnimadeeda maanta mas-uul aan ka nahay, dalkan aan xukunno, walla inaan meel uga soo jeedon cadowga Soomaali kala dilaaya oo qaybihaya, walle maaha mase maaha?
Haye.
Dadkan cadow ma aha, dadkan dad Soomaaliyeed waaye.
War adigu kaad u kaad cadowga ma aha iyo aadin cadow waxaa la yidhaahdaa cid kasta oo soomaalinimada diida.
Waxay sheeganayaan dhibaato ay u geysato. Fiir adiga.
Adiga waan kugu celiyo, soomaalinimadeena ninka diidan wala cadowgeena maaha ma yaa Cabdullah, dhegeyso adiga horta.
Dowladda dhexe dowladda ka hadday dhib ma Dow adaa
Cabdullah, horta maqal, horta dhegeyso, raallahow, su-aasha faham. Soomaalinimadeyda ninka diidan ee jiritaankayga diidan wala cadow maaha.
Aniyo dooda yaa dooda Daynile, dooda Ceelbuur wadaa dee inaad adiga
Adiga naga daada baasha niyo aniga dhumina baasha, dhegeyso, baasha iga dhumin, baasha runta u noqono, aan Ilaahay ka cabsano.
fiiri Ya maya.
Baasha aska dhaafi jeclada iyo jeclaysi nin fogeyta.
Ani ra'yigayga weydii. Hadda wixii ra'yi aan ku fiiri lahay iyo wixii aan ka hadli lahay.
Waxaan ka hadlaynaa war ayaa adigaa ka hadlayna maanta, dhegeyso, maanta Soomaali anakii naga sugay.
War aniga Dhulmaanta iyo Isaaq ma ay kala xiga. Adiga waxaa qabiilka wax ka sheekaysa waxay tahay ra'yiyaa meesha ka hadlo waaya.
Waa ku kala xigaa. Waa maya, waa ku kala xigaa, waxaa ku kala xiga, waxaa ku kala xiga ninka Soomaali ee Soomaalinimadu dhab ka tahay iyo nin Soomaali diida ku kala xiga.
Adiga waxaan laablakac
Ani Soomaali diida waxba maaha.
Okay, see lagu taageeri karaa? Qaabka lagu caawi karaan kuu sheegahay, dhegeyso. Ayadoo dowladda dhaxashaatigeerna ilaashanayso, dadkaas xaquuqay leeyihiin. Xaquuqday leeyihiin waxaa waaye maamul goboleed in la siiyo, amba maamulka Somaliland Puntland ay maamulkaas caawiyaan oy adeega dowladnimada iyo ciidanka hore la geeyo, ayadoo dowladda dhex adeegsanayso. Laakiin dowladda dhex inta shaatiga soo siibato laba qabiil ha la kala safato. Waraaniyo caqligaas Ceelbuur markaad joogtaa ku fikiraysa, markaa Norway imaadana ma ka fikiree.
Adiga u kaadi marka aan kugu cesho marka. Fiir Cabdullaahi, maskaxdaada inay gadaal u shaqeeyaan kuu sheega, gadaal inay wax u akhriyaan kuu sheega.
Marka dagaal u shaqeeya.
Adigu Hadda aan wada hadalno walaalo, aan wada hadal tartiib aan wada hadalno, dhegeyso.
Haye.
Waa ridatay aan kugu ritay sugay.
Laablakac jooja waaye.
Aan iskaa fujiya sugay, adiga iyo ogolo in iskaa fujiyo. Waxaan rabaa adiga walee mas-uul kama tihid midnimada Soomaaliya, mas-uul ma ka tahay? Ma u dhaarata adiga?
Ha ha.
Wixii kasoo horjeeda midnimada Soomaaliya walee cadowga Soomaaliyeed ma ah?
Ha.
Inaad la dagaasho diyaar muu tahay?
Waxna dagaalay mudan yihiin, waxna walaalay mudan yihiin.
Ma cadowga Soomaaliya maanta Soomaalinimada diidana, cadownimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya diidan, anigu aan barto aan gorgortan la gela asaan barya.
Cadowga Soomaaliya dee fiir, dadkan waxay wax ka tabanayaan dowladda dhexaad canshuurta iyaka laga qaaday, hubkii lagu gadaa lagu dilay ay dhibaato ka tabayo hayaan.
War dadkan ayagoo hurdaahoo ciidamadu nabad qabaan oo dal nabad qaba u yahay duulaan kusoo qaadan, dadkana baabiyeen, qaybiyeen, qaraxa caawa kugu socda iyo caawa aad sheegay oo tegi laada meelaha maanta Shabaab waxa kuu keena waa ayaga, dhaqaalaha ku baxa waa ayaga. Maa runtaas ka sheegto in Ilaah ka cabsatid? Maxaad ugu cabsee walow ku ay xeewiya.
Soomaaliya maanta hal cadaway hal cadaway leedahay, hal cadaway leedahay, waana Shabaab.
Cabdullaahi Cabdullaahi Cabdullaahi, waxaa waaye wax badanaa siyaasadda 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 diiba saas ay taaba weliba ma dhawee niyo.
Somaliland waa dad dhibaato tabanaya in lala fadhiisto mudan.
Waxaad yeelaysaa cid siyaasadda waxaa cidda weli ma baran, cidda aan siyaasad baran Ilaahay ma ogey siyaasadda wax kama ogidiin.
Marka adduunkaa joogtaa adduunkaa joogtaa waa aragtee.
Ilaahay cidda siyaasadda Allah baro, siyaasad la'aan aad haysee.
Yaa maya. Cidda ciddan weligeed idaa ku hogaami jirta, haddana waa ku hogaaminaya
Haddiiba hadda aad fahmi laadahaba cadowga Soomaaliya aad fahmi laadahaba. Khayran kuu rajaa, khayran kuu rajaa Cabdullaahi. Waxay kaa raaci maayaan doodaadu. Iga wad doodaada, dood wax laga faa'iidaa maare. Iga wad, adigaan ku dambaabin. Waxaa waaye waa dabaajahan dabaajina, ma fahamta? Dadka qaarkood markaad la doodto oo wax fahamsiis tiraad, waxay ku fahmayaan in adigu wax gaara ka samaynayso. Waa barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda. Caawa siyaasadda waxay saaran tahay, waxay saaran tahay wax kale maaha. Haya, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ديدي aad baan ku salaamaya adiyo dhegeystayaasha.
Barnaamij ma la socotaa, saaxib?
Haa, mawduuca waa inkastoo dib ka soo gaaray, laakiin waa la socdaa.
Muxuu ahaa mawduuca?
Mawduuca waxaa waaye dowladda federaalka xilka ka saaran
Baraw.
Maamulka
Baraw maamulkan S C.
oo deegaanka SC.
Ha, maxaan rabaa marka aniga caawa waxaan rabaa, Cabdiwaaxidow, Somaliland maxay ka samayn kartaa? Ilaan hereer Sool way kaceen, maxay ka samayn kartaa marba hadday Somaliland inay burburaysa u jeedaan oo Somaliland qayb dhan dhulka ugu weynaaba uu ka go'ay hadda uu yidhi Soomaalinimaan rabaa, ayuu saarna kuma fiirsan karaan, dagaalna kuma soo qaadi karaan. Maxaa u furan isleeda oo samayn karaan? Puntland maxay dhihi ayadoo lafteeda samayn kartaa?
Somaliland waxaa u furan wixii 30-ka sano ay macnaha isu akrinayeen inay sidii ukunta u jabeen inay barta inay indhahooda ku arkaan.
Waa garta. Haye, waaga waa cusub beriyey, waa cusub run ha beriyey, waaye waa cusub run ha beriyey.
Haa, midda kale midda kale, Soomaaliya hadday burburtay waxay islahaayeen idinka keligiina maamul ahaanaya, Soomaaliyana waa burbursanaanaysaa, dagaalkana wuu ku soconayaa.
Haye. Haye.
Laakiin Soomaaliya inay soo noqon karo soo noqon karto.
Gooska dambe ka qoslaayeen. Haye. Gooska dambe ka qoslaayeen marka Soomaali sooma noqon karta islaayeen.
Haa.
Haye.
Marka Soomaaliya inay soo noqon karto ma aysan ogeyn, laakiin middan waa mid macnaha la yaab leh oo ayaga hadda waxay ku tahay wax oo maaragtay oo filawaa ah. Laakiin ummadda Soomaaliyeed inay maalin soo noqonayso waa la ogaa. Gobollada SSC na waxaa waaye way dulmanaayeen, dulmiga ay ku jireenna ama Somaliland ha ahaadeen ama Soomaaliya kalaba ha ka seexatee, dulmi gooni ah ayay qabeen. Dulmigana waxaa la yidhi halgan haddii maaragtay waddan uu ay dhibaato ka jirto, mar unbuu dhibku ka baxaa.
Sax.
Marka maanta waxay tusaale u noqonayaan SSC kuwa Somalilandta dhahaysa waa goosannay iyo kuwo kaloo kusii fikirayay dowla federaalka xunka oo hadda yimid, markuu yimid ku fikirayay inay waddanka kala googooyaan ayay cashar u tahay tan, ma fahanti?
Waa garta. Marka indha rumay ku oyaar caawa aa haystaad leeda.
Haa, yes.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay gobollada SSC horta meesha qabiil ma aha, ma fahanti? Laba fikir baa is haya.
Sax.
Ninkii iga horreeyey runtii aad ba macnaha maba fahansanaba waxa meesha ka socda. Meeshaan laba fikir baa ishayo, Isaaq iyo Daarood isma hayaan, Hawiye iyo Isaaq isma hayaan, ma fahanti?
Sax.
Waxaa ishaya midnimadii Soomaaliya iyo gooni goosd.
Sax, wadajirka Soomaaliya iyo kala tagga Soomaaliya is haya, halkaasaan ku qaban karna.
Haa, intaasaa ishaya.
Sax.
Ninka dhalinyarada maanta aan fahansanayna dee I don't know goor fahmi doono, ma garanayo.
Sax. Maanta marka ninkii Laascaano diidan wuxuu diidan yahay ama SC diidan waa nin Soomaalinimo aan rabin, dadka Soomaalida haddana ka lahayn, midnimada Soomaalina aan diyaar u ahayn. Siyaasigii maanta ka hor yimaadna waa nin Soomaali diidan. Soo lama oran karo?
Waa nin Soomaali diida. Waxaa kaloo jirto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa loo dhaariyey waxay tahay midnimada Soomaaliya iyo calanka buluuga iyo dastuurka Soomaaliya ee qabyada ayaa dastuurka Soomaaliya ee kumaalgaarka ah oo ayaa loo dhaariyey oona weli aftida marin. Xasan waxa uu ku dhaartay waxaa waaye midnimada Soomaaliya. Ma fahamtid?
Bravo. Xasanow waa maqle, Xasanow bulshada waa maqle. Xasan Shiikow, haddaad madaxweyne Soomaaliyaad tahay, maanta lagaa arko SSC waa midnimada Soomaaliya, dadka midnimada Soomaaliya waa astaan qaran waa.
Baraada marka 2013-ka ayaa la marayaa. Ma u malaynayo Muuse Biixi inuu hadda dagaal soo qaadi karo. Wax dagaal oo dhacayana ma lahan.
No, laakiin dadka garashadooda, Cabdiwaaxidow, fiir, nin waxaa tahay meediyaha ah, meeditooraa tahay, nin wariyaha tahay.
Dadkaana
Waxaan ku weydiina, haddaad fiiriso sawirada qaarkood oo ay ka imaana waqooyi galbeed Hargeysa ka imaana markaad aragto oo dad waaweyn oo asleeda mas-uuliyiin waayo, mararka qaarkood say u hadlayaan laba shayba waa la yaabaa oon ku arka iyaga. Mide niyow, dadka ay la hadlayaan ma dhagaxaana? Anagay waxayna leeyihiin waxa meeshaan ka jira, waxa shirkaas fadhiya waa dad islaameedoo ku shiray meelo kale laga keena. Dadkaasu waa dad ciidanka waardeynaya, waa ciidanka Somaliland, ciidamadii weeye oo nabadgelyadana annagaa sugeen. Dadka noo sheegaya ma dad dhowbaa? Marka dad dadnimadoodu ama garashadoodu ama xishoodkii iyo dadnimadii ka tegey, mar saas u fikiraa. Mid labaadna waa ku arkan kuu sheegaya, intaas keliya maahane. Dadkooda mikrofoonka dadka lala dhex mara waxay ku leeyihin Muuse ayaa sugayo, Muuse ayay waxay u keeni doonaan natiijada, Muuse u keeni doonaano, waxay ku mana heshi Muuse u keeni doonaan waxay ku heshiiyaan iyo ma heshii karaan. Dad waaweynaa kula hadlaya, fiir, dad waaweynaa waxay ku leeyihin ma heshii karaan nimanko, waan kala qaybinaynaa, ma heshii karaan, qayb dhan baa annaga ah, ma heshii karaanoo. Marka iyagu macnaha waxa qiyaaliga, riyada qiyaaliga ay iska dhadhicinayaan, dad saas hurdo beenta iskaga dhadhicinaya, berina aan weerar tagno, aqliga saas inuu ka soo go'o suuragal maa oo la ogyahay inay ku ciidan beeri doonaan, ku hanti beeri doonaan, ku fashilmi doonaan, dad deegaankooda aan xoog lagu qabsan karin, garasho aan dheer aan lahayn. Marba haddii gacantooda hal mar ay ayagu gacantooda wixii ka baxeen inay isdaba qabtaan oo yidhaahdaan alla le xalaa caleyk Soomaalina waa anagu Waxaan ka taa bar tilmaamanoo wasaqaysan baan ku samaynay, taariikh xun baanu samaynay. Reer Esiin aska maca salaama, walaalo walaalo jira, Soomaali Maxmed iyo walaalo jira, raalli ahaada inay yidhahdaan, aqligaas aqli u soo noqdo, ay dhahaan war wax go'i karaan malane, balaayaan intaas nawaday, raalli ahaada Soomaali Maxmed gogoshan soo galnay inay yidhahdaan, garasho saasa ma ka imaan kartaa isleedahay qolada aad arkaysa hadda?
Saaxiibow, horta waa mahadsan tahay. Macnaha hadallada ay ku hadlaayaan waa wixii ay 30-ka sano ku hadaaqi jireen, ma fahamti?
Sax.
SSC waad og tahay ninka la yidhaha Cali Khaliif Galaydh intuu Hargeysa tegey, asagoo heli kara inuu Muqdisho imaado oo dowladda federaalka uu yidhaahdo warna aqoonsada, inuu tegey, uu Hargeysa tegey, uu yiri oo uu si uu yiri tabliiq siyaasadeed baan wadaa, walaalayaalow ree aan macnaha Somaliland la wada leeyahay aan dhisanno.
Sax.
Khudbadiisi way taallaa, waa taariikhi, waa la ogyahay.
Taariikh waay, hadal taariikhi waay, hadal taariikh, dardaaran, hadal dardaaran ka tegey. Tiina waa tii la waay.
Haa, dagaal muuse qaadin.
Tiina la waa.
Wuxuu lahaa berri warniyaha wax kastoo dhaco, waxaa la yidhi wax kastoo rag kaa gala ragka kaa gale, bal hadal ku day oo maanta adigoo heli kara inaad macnaha aad Somaliland la hadashid oo wax wada yeelataan.
Nabad wax ku raadiso. Haa.
Yah. Dagaal ka fogow.
Sax waa dariiqa Cabdiqaasim maruu maray.
Hadalkiisa waxaa ku jiray.
Dariiqa Cabdiqaasim uu maray ayuu maray, nabadu wax ku doonay, laakiin waa lala gara waay.
Dariiqii Cabdiqaasim uu maro maray.
Haa, waana lala gara waay.
Ma fahamti? Dad badan oo caqli lehna way ogaayeen inay waxaan imaan doonaan.
Sax waa yimaadeen hadda, lama qaban karo, lama hor istaagi karo.
Hadalkiisaa waxaa ku jiray, adaa ku haystee, hadalkiisaa waxaa ku jiray war haddii aan Somaliland la wada leeyahay aan la dhisin, waxaa imaan doona kacdoon aan la joojin karin.
Waa runtii.
Oo waqtigiisa yimaado.
Waana yimid, waana joognaa. Cabdifataax, Cabdifataax, Cabdiwaaxid, waqtigaan ugu dhammaaday barnaamij saacadaan soo haynay ayaa daqiiqad ka dhiman tahay. Waa kaaga mahad celinaa waqtigeeda qaaliga. Haddii hal eray leedahay, insha Allah.
Waa mahadsan tahay Didi. Hawshu waa iska caddahay, wax dagaal oo dhacaya waddanka ma lahan. Soomaaliya midnimadeedana way soconaysaa. Macnaha waxaa waaye walaalaha Somaliland waxaan leenahay waqtiga ha ka faa'iidaysteen, Soomaaliya ha soo raaceen sheekada, SSC na maamulkooda ha dhisteen.
Allah Ciise.
Meeshana nin walba gurigiisa cid ku xukumaysa ma laha, nin walba maamulkiisa ha dhisto.
Allah Ciise, guuleyso aad iyo aad Cabdiwaxid, dardaaran fiican waa siisay, Allah ku guuleeyo Cabdiwaxid. Aad maasta halkaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Waa anigo Axmed Idaacadda idin soo dabarilay, idin soo tabiyey. Halkaad nagala socotay waa SWTV, Somali Wadan TV, Norway, Frakistan. Habeenka idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Taariikhda ayaa wax walba sheegaysa. Taariikhdu maxay tiri? Taariikhdu waa barnaamijkeedu maxay tiri taariikhdu?